Indhaha la'ayd ee dalada ee dalka loo dhiibay ee dalkiiba baabisay, meel baas ku riday, ee wixii laga filayey iyo hogaankii loo dhiibayba meesha baas kala dhacday. Haddii la keedmayo, dalkeenna waxa uu marayay ictiraafkii oo albaabka inoo jooga, markhaatibaad ka ahaydeen. Waxaad mar dhaweys ka bardhigaysoon maqlayay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Hurdaaye. Inaad Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Hurdaaye, laba nin oo siyaasad ahaan iyo aragti ahaan iyo mabda ahaan iyo karti ahaanba xitaa Ilaahay isku meel ka mid ee muuhayn. Muuse Biixi waxa uu dhiikar qaadsiiyey cadowgii keliyata inagu aan lahayn ee Soomaali weyn iyo waxay dabada ku wadatay oo dhan. Adiga ogaa afkooday ka qirayeen inay seexan waayeen oo xataa argagixisadii ay soo weerartay intay Muuse Biixi ay daba socdeen. Markhaati baa taa ka ahayd. Adduunka meeshaad gashaba Muuse Biixi baa maaragtay haysto, yani saamaynta iyo hadalhaynta inta laakiin wada arkaysa. Cidda ummadda Ilaahay ka qaylin jirtay, xaarka aada isku diri jirtayna waa ogtahay. Waxaan ima madaxweynaha ma miyuu qof xanuunsan ba? Anu ama marka qaar waxaa israa malaha qofku waa qof xanuunsan oo mental health ah, waa qof iska qoslaya un, waa qof hadalkiisuba aanu yani ku diirin karaynin, yani hogaankiisu ku diirin karaynin. Waa wax hadduu Ilahay ku idma aas oranaysa way baahan yihiin oo meel ka yimaadeen aan la garanayn. Waa wixii shalay tole markay mucaaridka ahaayeen shisheeyaha iyo cadowga Somaliland la shaqaynayey ee dantooda siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed dalka ay ku wadan ahayd burbur. Maalintay mucaaridka ahaayeen bay dalkan ku bilaabeen burburka. Inaad markhaatibaad ka ahayd, dalka iyo ummadda midna umay nexi jirin weligood. Ummadaasi oo reer Somaliland ka farxiyey oo hadal kelmada Cabdiraxmaan Ciro idhin weligeed lama arag. Xafladaha ay dhin may kamay qaybgeli jirin, kamay qaybgeli jirin. Muxuu ahaa meelaha Somaliland lagu taageerayo may iman jirin. Danaha Somaliland inay ka hadlaan weligood Soomaali weyn wir iskamay oran, erey wirina may oran. Inay garab istaageen oo taageeraan mooyaane, dalka inay burburiyaan qaybo fara badan bay u qaateen una soo diyaarsadeen. Waxay kow ay ka bilaabeen inay baarlamaanka inoo keenaan ciddii cadaawaha iyo shisheeyaha u shaqaynaysay, inay xildhibaan ay inooga dhigaan, ay Cabdisalaam Khaliif guddoomiyaha baarlamaanka inoogu fadhiisiiyaan, Maxamed Abiib oo tuug oo ogay basaas ah oo yacnihii xildhibaan inooga dhigaan. Waa wixii dee noocaa ahaa, wixii unbaa waa huwantuun baa qabsatay. Isla maalintii talada dalka loo dhiibay, wadooyinka uu maray iyo tallaabooyinku qaaday baa ku caddaynaya inuu qofkani Somaliland ba aanu ahayn, steebka u shaqaynayaana ay tahay huwan iyo nimanka Khaatimo kasoo jeeda inay tahay. Taasaa ku caddaynaysa. Tusaale ahaan, number one, maalintu talada dalka qabtay muxuu sameeyey? Isla markiiba waxa uu sameeyey inaadan waxa uu ciidamadii SSB ayuu suuqa uu ka saaray, uu masaxay oo aad ogeyd. Waxaa Laascaanood imiday Xamse, waxa gobol lagu magacaabay Laascaanood, waxa waddanka loo soo sii daayay wax alaale iyo wixii huwanta u shaqaynayey ee social media u fadhiyey, weriye ahaa ee dee siyaasi ahaa. Waxa dalkii la keenay sirdoonkii Soomaaliya. Intaasi markay dhacday, waxaa ku xigtay in maxaabiistii ay ciidankeena soo qaqabtay la sii daayey si bilaa shuruud ah, inaga waxba ku bedeleen, oo kuweyna ay xidhan yihiin oo markhaati aad ka tihiin. Waxaad ogeyd in airportka Hargeysa ay kasoo degeen dhowr jeer niman dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo federaalka dowladdaasi la shaqeeya inay barta ka yimaadeen oo airportka macal telefoonada laga ururinayay. Waa xukuumaddii aad ogeyda kafsiga siyaasadeed ku kacday ee Jabuuti iska tagtay, ee yacnihii sharafteeni iyo karaamadeeniba intay baabiisay qodobo yaroo malayacniya bartaasi kasoo qaadatay. Waa madaxweynaha isagoo indhala intuu iska dhoofay, isagoo qoslaya Kenya iska tegey, ee wasiirkii macdanta iyo biyuhu soo dhaweeyey, yacni meeqaam ka hooseeyo ka ceebsan weliga dunida mayna arag. Waa ninka 12-ka habeenmay, 1da habeenmay shir qabsan jiray eed ogeyd, ee bartaasi kula shiray shi 21 raggii qaranka Somaliland soo weeraray ee soo burburiyey. Haddaba muhiimadda isweydiinta waxay tahay, maalinta Muuse Biixi madaxweynaha dalka uu qabtay, dagaalkii lagu bilaabay ilaa maalinta uu ka degayey wuu socday, ilaa maalinta uu ka degayey dalka wuu socday. Weligiina Muuse Biixi axma oran, weligii axma oran. Buur loo fuula iska daa, yacnihii korona dhaca hadalkeeda iska dhaaf, ciidan la soo jabiyey iska dhaaf. Hadduu Ilaahay ku idmaya, xataa waxaa la sameeyey yacni waxa aan caqligaaga iyo maskaxdaada geli karin oo siyaasad oo kastoo lagula dagaalami karo, ninkaa waa lagula dagaalamay. Shisheeye iyo sokeeyaba waa lasoo dhaweystay. Xataa waxaa gacan saar lala noqday dadkii cadowga Somaliland ahaa ee aynu siyaasadda Muuse Biixi kaga badiyey. Xataa isagoo gacan saar bula noqday oo xitaa wuxuu u hirgeliyey inay maaragtay dhabarjab ay bartan kaga sameeyaan. Lacaga shisheeyaha ay soo diraan baa la qaadanayay, lacagta Jabuuti soo dirtaa la qaadanayay, baarlamaanka la siinayay. Dadku ilaa imika way isweydiiyaan. Anu waxaan xaqiiqiyan ka ahaa oon ogaa Maxamed Abiib Muuse Biixi waa ki xidhay oo markhaati ka haydeen. Waad maqashay inuu Muuse Biixi xidhay oo Madheere la geeyey isagoo airport soo degay. Sababta loo xidhay wax kale may ahayn. Muuse Biixi waxa laala iyo waxa cadowga Somaliland gacansaar la leh gudaha ayuu geyn jiray, wuu xidhi jiray markiiba, ama waddanka waa ka mamnuuci jiray, ama haddii uu qabto ma cafin jirin. Sharcigiisaa shaqayn jiray, cidna uma qosi jirin. Meeqabkiisa iyo mowqafkiisa iyo go-aankiisuna waa caddaa. Hadafkiisa siyaasadeedna dee mid wax ku ool la yaqaana buu ahaayo. Somaliland wax horumar iyo meeqaam iyo sharaf iyo guul iyo dee u dhigaysa buu ahaa. Yacni muu ahayn in dalkii la yidhaahdo inta Dhulbahanta loo niikiyo, la yidhaahdo waa la kala go'ayo, ciidankii baa la soo jebiyey, si ololo looga dhigto inta lacag la soo qaato.
Lacagta laga soo qaaday Jabuuti ee kii Dubai uu kaga soo qaatay Maxamed Abiib ee xukuumadda Somaliland way ogeyd ee lagu soo dhiibay in haddii Ilaahay ku idmaayo uu Muuse Bixi hordhigo MOU-ga baarlamaanka Somaliland in xildhibaanada la laaluusho oo lacag la siiyo si aan loo ansixin. De waa kii ku xidhmad ogeydeen, welibana laga bariyey beel ahaan loogu soo sii daayey, Ilaahay dartii lagu dhaafay. Yacni Cabdiraxmaan Ciraan waxaan u arkaa un shalay toole inuu dalka burburinayey, burburka ugu weyna qeyb libaax uu ka qaatay, gacansaar inuu la lahaa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Qatar iyo dadkii maaragtay ku dalka baabiinayey. Yacni inuu gacansaar la lahaa manu aqaanay. Kii unbaa dee madaxweyne dee horta imiday. Haba imaade madaxweyne, dee sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadiiba wuu la lumay. Yani meeqaamkiinaba waa ku ciyaaray. Waa ninka intuu Jabuuti iska tegay ka dhaqaaqay ee aad ogeyd Imaaraadku sababta uu Somaliland usoo dhisayay wax kale maahayn, waxay ahayd oo keliyata dee Imaaraadku waxa uu dagaal siyaasadeed iyo khilaaf uu ka dhexeeya waxa weeyaan, haddii ku idmaayo, waa Qatar. Muuse Bixi mar la weydiiyey wuxuu yihi: anaga Qatar waxban dee ganacsinama dhex yaallo, ganacsigaygu yani iskuma xidhna, wax Qatar ka imaadaayo dekedahayga kasoo degaa ma jiro, ganacsigayga 90% wuxuu ka imaadaa dalka Dubay, ganacsatada inta ugu badan waxay ku xidhan tahay dalka Dubay. Maadaama oo dalka caynkaasa yahay, haddii dee uu dal khaliija uu yahay Dubay oo ay maaragtay dowladaha waaweyn ee adduunka hadda ee ka taliya ay qayb ka tahay, haddii khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo waddan kale oo khaliijo, anaga aanu ganacsi siyaasadeed naga dhexaynin, waxay dantaydu ku jirtaa inaanu Imaaraadka raacno, inaanu Imaaraadka la shaqayno, inaanu Imaaraadka ganacsigayga kor u qaadno, inaanu aragtidiisa siyaasadeed soo dhaweyno. Anigu waanu ognahay buuri Qatar inay kula dagaalayso goonigoosadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inay kasoo horjeedo go'aankii shicibka ahaa inayna Somaliland dal jira ay tahay, inay gacansaar la leedahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, oo ay maarata iyaguna cadow ku ah jiritaankayga cadow ku ah bay saaxiib iyo maarata gacansaar la leedahay. De markaa waxaasoo dhan indhahaygu aad bay ugu daloolaan buu ula siyaasadaydu waa mid aad ula socota oo waan ka foojiganahay, aad baanu arrimaha noocaasa ula soconnaa. Marka annaga waxba nagama qaadi karaan, weerar naguma soo qaadi karto oo weerar iyagu ay anaga noola iman karaan ma jiro buu yidhi. Dagaal siyaasadeed oo wax nagaga qaadi karaana ma jiro. Kuwa ay dabada ku wadatana siyaasad ahaan, mabaadi ahaan, dowlad ahaan iyo mowqif ahaanba waan uga adagnahay buu yidhi. Dowladaha aanu jaarka nahay ay ka mid tahay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Sheekh Maxamuud, waa dal iyo dad iyo ummad buu yidhi hoggaankoodiiba ku fashilmo, dalkoodii ummadooda waxba u qaban kari waayey oo siyaasaddii ku fashilmay. Marka mid anaga waa naxna saameyn ugu yeelan karta maaha. Marka Imaaraadka anagu aad baanu arrintooda ula shaqaynaynaa, garabna waxaan u nahay dalka Imaaraadka. Waa go'aankii Muuse Biixi isagoo Ingiriisi lagu wareysanayo. Dabaad ogeyd waxaa la isbarbar dhigay wasiirka madaxtooyada codka jilicsan ee hadda Cabdiraxmaan Ciro la shaqaynaya. Cabdiraxmaan Ciro haba jilicsanaadee, jilicsanaantiisa waxa igaga daran wax kasii jilicsan buu wasiire ka dhigtay. Ilaan xataa waxaa lasoo qaxaystaa wax kaa codkarsan oo kaa moogtahay siyaasadda u furfuran oo codkar ah oo ummadda wax gaarsiin kara oo adigaba ummadda maarata ku asturi kara la keensadaa meesha. Isagii baa jilicsan, mid kasii daran dee wallaahi waad ogeyneeno. Dee horta dee hadday Qadar ay kasoo horjeeday Somaliland gooni goosadkeeda, waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan Cira inuu dee saaxiib la noqdo oo ganacsigaas uu kula heshiiyo. Wallahi anu aragtaas waxaan u arkaa arrin siyaasad furfuran. Dee ummadda reer Somalilandna maaha inay maaragtay haddii Ilaahay ka idmaayo dee sawir ay wax ku qiimeeyaan. Walaalayaal, sawirku micno ma sameeyo. Imaaraadka laftiisa heshiiska iyaga hadda waa ninkii Imaaraadka intuu tegay la xidhay. Weligiin ma aragtay madaxweyne dhan oo meeqaam ummadeed hoggaansan oo la doortay oo cod shacab ku imiday oo dal dhan hogaaminaya oo system dhan loo dhiibay oo intuu dal kale tegay hotel dusha lagaga soo xidhay oo lagu yiri siyaasadaadaba meel bay ka fashilanta, adiga nin la aamini karaba ma tihid? Because waxa weeyaan maxkamad waa inaan wada galnaa. MOU-gii dhammaa ee aanu dabada ka riixaynay ee maalka iyo muruq iyo lacagta iyo xooluhu iyo waqtiguba nagaga baxay ee aad ogeyd hadduu Ilaahay ku idmo hordhaca inuu Muuse Biixi yacni uu nala sii galay, halkeed la martay baa lagu wuri. Midda labaad, adigu maanta talada dalka Somaliland baa timid. Annagoo Imaaraad ah heshiis baa naga dhexeeyey Somaliland ganacsi ah, waxaa naga dhexeeyey heshiis siyaasadeed, waxaa naga dhexeeyey MOU iyo aragti siyaasadeed oo kale ku wada jirnay. Wixii o dhan aan wada galnay baad adigu waxaad gacansaar la leedahay baa lagu wuri dowladaha uu naga dhexeeyo dagaalka siyaasadeed ee aanu anagu rabno inaanu caburino siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan ee aanu Somaliland ugu soo dhisayno oo ictiraafinay, adigii baa gacansaar la noqday. Tusaale ahaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ka dhisan dad gacansaar siyaasadeed la leh ayaa adigu xukuumaddaada hadda u magacawday oo dee Beylaaba ka mid ah. Beyle miyaad aragtay meel alaalihii meel uu Somaliland cofis ku weydiistay? Ilaa ninka siyaasiga ee Soomaaliya madaxweyne ka noqda waa dambiile qaran. Marka dalka uu imanaya muxuu ahaa yani dalka uu imanaya xirsi ama kursi loo magacaabayo, waa inuu dee cafis iyo raaligelin dalka weydiistaa, ay xukuumadda markaa haysaa ay cafisaa oo dembigiisiina uu qirtaa, dembigaana laga dhaafaa, kadibna la magacaabaa. Waa sababta Muuse Biixi maalintii uu ka mamnuucay dalka inuu yimaado ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow, Elalahaha soo galo, sharci buu soo saaray Muuse Bixi oo ansixiyey maalinta ahaa uu saxeexay: qofka Soomaali weyn taga ama taageera ama madax ka noqda, haddii uu waddanka yimaado waa in maxkamad la saaraa. Maxkamaddu markay xukunto ee jeelka la geeyo, wixii ka dambeeya ayaa wadahadalkiisu uu furan yahay. Waa mid xaqiiqiyana. Cabdiraxmaan Cira Imaaraadku waa xidhay, yacni waa sharaf daradii ugu horreysay ee dalkeena iyo mayqaamkeena iyo dowladnimadeena iyo calankeenaba lagula kaco uu odagaa si dhukuranay hurdaa oo dalka u geliyey. Hotel baa lagu xidhay, maxkamad baynu wada gelaynaa baa leeyahay. Wax alaali wuxuu ku hadlu garan waaye. Waa ti la yidhi anigu afgaran mayne, ninkii adeer dee taladan kuu dhiibay meeshuu hogaaminaya anigu aan naqaanay, ilaa uu imaaday inagu isma fahmaynaba. Cabdulkiin maya dee waa ka daba duulad ogid, markhaati baad ka ahayd, jeelka kasoo sii daayay. Horta Muuse Bixi waa ninkii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha oo xidhan isagoo aan madaxweynahayn soo sii daayay, kaga daba tegay Imaaraadka, kana ansixiyey inuu MOU-ga bartiisii ka wado, xukuumaddiisana uu ka saaro, ka nadiifiyo nimanka dowladda federaalka iyo Ismaaciil Cumar Geelle gacansaarka siyaasadeed la leh. Waa inuu xukuumaddaada ka saartaa una ansixisaa. Ha peri waa sababtii keentay in meeqaam sare lagu soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Ciro oo deeqbixiyaashii adduunyada oo ay yani DP World ay casuunto Imaaraadka ku qabsanaya shir weyne, inta laga qayb geliyo Cabdiraxmaan Ciro, meeqaam sare laga siiyo khudbad yani halkaasi ah, iyadoo ay tahay fariin cad oo loo dirayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud in Somaliland loo soo dhaweeyey si dal ah.
Ama soo gaabi De meesha khayriyadii baa soo gaabi.
Maxamed Axmed, aan waxaan nacay mataqaanaa inamada yaryar habar
Ani heedha
Maxaa
khaldan?
Iminkaa la soo qabsaday dooda qayb waa lagu leeyahay ilaa caawa sirdoonka inta dad buu iska saartay baa iska baxday.
Khudbad cajiib.
Iminkaad soo qabsatay dooda qayb baad leedahay.
Yaas weyn buu noqday wallahi, khudbad cajiib siita ku soo xigmayo.
Jamaalow, adiguna halkanaad soo qabsanaysaa iminka.